Waayahay, wuxuu yidhi: sirta maamadu isu soo qaawinayso oo isu qarxinayso ee weli ani lay dulminayo, xaqaygii lagu qarinayo, waxbaan xeerinayey, waxbaan qarinayey, hadda kadib ma qarin karayo, wallaahi xaqaygaan ku dagaalamayaa. Xaqee? Sideed maamaqadan u dhihi kartaa qofkii hooyada kuu noqday, cuntada ku siiyey, guriga ku dejiyey, dharka kuu iibiyey, hooyo shala aad lahayd, sideed usoo qori kartaa way issoo qarxinaysaa oo way issoo qaawinaysaa? Intaa oo keliya baa xal lagaaga qaadi karaa. Xaqa aad maamada ku leedahay muxuu yahay? Qadan ilmaha ay dhashay ee 9-ka bilood ee caloosha ku siday ee qaangaarka ah baan xitaa xaq ku lahayn oo iyada ay xaq ku leedahay. Macadallahi, adigoo ay kusoo korsatay oo hooyo ay kuu noqotay, odaygii dhaloo 20 sano jiraa jooga oo nool aabihii. Caawa marka waxaa rabtaa inaad canjalad kale hooyo hooyo noo daarato? Walla hooyada iga dabageeya. Mise waxaad rabtaa Hudda Amuun baa 180,000 oo qofood xalay daawanaysa oo iskoorkaagii la sheegsheegayo lalahay wiilka 100,000 oo qofood baa daawatay, weli ma daawan. Ma Huddaad ka maseertood rabtaa inaad dhaafto oo 200 caawa ay ku daawadaan? Ninuu meel laga fadhiiso, cunugan runtaa loo sheego. Maamaqadan kuuma soo jawaabayso, live damba kuuma soo fadhiisanayso, ama ooy ama xaar ama dhuus. Niyow, habrahan ku daba socdana waa 4 maalmood ee views kugu raadinaya, kaamirada kaa daba wada ku dhunkanaya, waa 4 maalmood. Mana cunugan wuxuu sheega ninkan Soomaali ma baranba. Hadda video uu soo dhigay 7,000 oo qofood baa comment ka bixisay. All of them maxay leeyihin mataqaanaa? Xan iyo waxbay ka sheekeynayaan. Do you know why? Soomaalida hal maray ku dhegeysanayaan, marka dambe nagala tagay ku leeyihin, nacalaa ku dhalay. Qofka Soomaaliga ah one day buu ku dhegeysanayaa, maalinta labaad igala tago ku leeyahay. Bal hadda commentiga fiiri, adaa lagugu jafayaa, xan unbaa laga sheekeynayaa, cid kula ooynaysa ma lahan.
Intaa Beela Maafi soo wacday maalin maku tiri Jabra gabdhaha wuu dilaa?
Anugu markaa xagan ku arkaan wax dilayaa.
Horta markaas ma jira horta, haa mise maya?
Maanaha Beella intaan halow iraayay Jabra gabdhaha waa dilaaye fako.
Hadda adi ma jiraa, haa mise maya, mise codkaadaan shidaa?
Qof kale aan u duubay, iyada ma ahay.
Waa kaas hadda qooqaaga inta usoo dubto qooqaaga Beela tusiye, haye.
Eyay dhalay ma Cabdilaahi baa khiyaamay adeer?
Cabdullaahi, haa.
Khiyaamiinta inay iskhiyaabaan la iskama ogeyn.
Na hadda qoraa tahay Cabdullaahi 150 wax ada aa leedahay. Aniga talantaan igu soo gudbay WhatsAppka seenima xataa adoo timaha kuu furan yihiin oo canjeer afka gashanaysid naamada xog.
Ma kii suuxayey?
Ah, naftarkiis.
Wuu gaadaye.
Arbacada video call ma ku wacda, haa mise maya?
Maalin walbaan ku waca, eygaygu haday isagoo huruud loo marinayo. Meeshii ii sheega gabadha Hargeysa huruudda u marinaysa sawirkiisa haya.
No. No, sug. Arbacada video call ma ku wacda, haa mise maya?
Haa.
Video call markaa ku wacday gabsar guduudan ma wati mataqaanaa, bahal guduudan isku eg.
Haa, bariis baan cunay.
Haddaba intaas maku bannaan tahay booca?
Bariis baan cunay, haa.
Waa laga hayaa. Shams.
Ma bariis ba oo eyga eygu ahaaday? Isagana waxaan hayaa isaga oo dhab dhab ku fadhiya, dhab naag, dhab naag.
Soo dir, oo soo dir, soo dir.
Fiidiyoga cuntada ha ii soo dir, markaasaan kutusayaa kii oo dhab naag saa intuu u fadhiyo meel.
Maya de, maya, wax ma dirin de, fiiri.
Haddaan soo dhigi waayo.
Aniga waxa iga soo dira, fiiri, fiiri, aniga maanta asaga daa waxa iga soo dirto, asaga ma tushina bulshada, aniga bulshada toos ula waraaga. Ani kan laga soo qarxiyay, kan soo diray, anima ku meereysto, saa an wada bulshadaa tusiyaa.
Anigana waxaan
Su'aal ma ku weydiin karaa, Senabay? Senab, su'aal ma ku weydiiyaa?
Fiidiyoga soo dhig waa ogolahay.
Horta?
Ah.
Senab, su'aal ma ku weydiiyaa?
Xanaaqsan.
Yaa ku tusiya hoosteeda, Senabay?
Horta soo dhawaada. Waxaa jirto wax loo yaqaano sideedabu, yani meediyaha, meeshaan meediyaha loo yaqaano waxaa ka socoto boloxoofteen wax loo yaqaano. Maalmahan aan ku jirno waa maalmihii draamada waay, maadaama aanan maalmahan mar dhow aanan arkin draamo oo bishii Ramadaantii ay noogu dhamaatay buuq iyo yani waxaa weeye foostooyin lasoo riixay, haddana hadday bilaabato. Marka Hadda ayay bilaabatay marka. Daraamooyinka waa iska fara badan yihiin, noogu dulqaata inta yani waxaa weeye xamaasadii dhacdaba yani ilaa ay ka dhamaanaysa inaan iska daba soconaan jecelnahay. Laakiin waxaa idiin sheegaya waxay tahay, sideedabu yani tuugga sidiisaba intuu tuug ku dhihin ayaa tuug la dhahaa. Maanta labadan qof oo life isla saaran iyo sidoo kale wiilkaasi dhalinyarada qooqaaga, horta waa kuwo iyaga in badan isku dhakabo dadkii. Bal Ilaahan kugu dhaari, dadka caanka ahaa heer waxay marayaan maanta ay iyagii yani waxaa weye xitaa aysan isla hadli karin, video call iskula hadli karin, qoraal isku qori karin, xitaa wax kale iska dhaafe. Dadkii caanka ahaa heer waxay gaareen dadka caadiga ahaa oo adigoo kale haddii daawanayo, haddaa qof caan la hadli maagto, mise aad text u qorto, mise aad la xiriirto, mise xitaa arrin ay kaa soo gasho, waad dhiman kartaa, naftu maa kaa bixi ma ogiye, cid kuu jawaabaysa ma jirto. Sabab ma taqaanaa? Do you know the sabab? Sababtaa waxay tahay dhalinyarada caanka ah kulligood dhammaantood waa dhalinyaro yani waxaa weye uu ku dhacay phobia, cudurka loo yaqaan suspect waa kulligood, waaba suspicious kulligood. Hadda maanta qoraal u qorto aad dhahdo "Heblow hay, waxaan rabaa inaan macnaha wax kaala hadlo," wuxuu kuleeyahay block ku saaraya, mise wuxuu kuleeyahay arrintaa ma geli kari. Sababta waa maxay? Dhalinyaradii oo dhan waxay noqdeen kuwa yacni waxaa weye iyagoo dhan bu wada faar in laga soo qabtay diidayaan. Hadda bal fiiri Qooqaaga inuu nin yacni waxaa weeye ka daro dibi dhal u yahay. Gabadhan Saynab Jiiji ah waxaad arkaysaan haddeertaan in ay leedahay ee waxaa weeye anigana waxaan ka hayaa muuqaala, isagana kuwaasuu iga hayaa, sooma anna kuwanaan ka hayaa. Waa la isla hadlayaa, waa dad caadi wada sheekeysanayo, waa dad yani wax wada falanqeynayo, waa dad yani amuur ay dhex martay. Kulley hadalka la isla hadlayo wax kale iskuma hadlaye, amuur baa dhex marayse. Waa dad yani dan iska soo gashay, dantii iska soo gashay ayaa laga faa'iideysanayaa. Marka midda kale, meediyahana waxaa lagu imaanayaa iyadoo lagu xijaaban yahay oo lagu qamaaran yahay, meeshana lagu soo fadhiisanaya. Markii caadi la iskula hadlayana waxaa weye waa la isqaaqaawinayaa. Noloshaas meediyahay ka jirtaa oo waxaa weeye la xijaabanayo, la is asturayo, nolosha la isqaabinayana kaamirada gadaasheeda ka jirtaa. Habeen dhaweytaa waxaan arkayay muuqaal aada loo wareejinayo, xalay inay aheedaan jeclahay, muuqaal aada loo wareejinayo. Waxaan arkaya wiil yar oo Daaci Mukhtaar lagu magacaabo oo weliba aad dadka qaar ay u caayeen, uu kamid ahaa ninkan Jiheeye ah ee gabdhaha Soomaaliyeed shuugo shuugo ku tilmaamo. Waxaan arkaya ninkaasi dhalinyarada inuu aad u caayay. Wiilka dhalinyarada wax lagu caayayo oo lagu haysto wax kale ma ahayn. Wiilkaas foostooyin waxaa jira maalmahan dambe soo socday oo yacni isaga xaggiisa in lagu soo riixa la rabay, laakiin lagu soo riixi waayo. Isagoo yacni waxaa weeye markii horeba iska ahaa nin yacni waxaa weeye meediyaha ku jiro, meediyahaba ku jiro muxumee, mar la caayay iyo mar la fadeexeeyey iyo mar yani waxaa weye la iska caayo iska ahaa, ayaa maalin dhaweyta markii nebiga ay u gaftay Maama Qadan Qaran oo uu difaacay nebiga, uu garab istaagay. Mid kaloo isagana waxaa weye aarka sanag ee kuma loogu magac daro, markii la yidhi nebiga iyo sidoo kale iyo reerkaaga midkee maanta yani inaad ka hadashood buunbuuniso yani waxaa weye kaaga fadli badan, waa tii uu yidhi nebiga in laga hadla ma mudno. Yani wuu difaacay, wuu garab istaagay wiilka yarka daaciga ah. Nebigu yani sal ly slam uu yidhi sidii yani waxaa weye adiga maanta aad samayn leh. Waxaa dhacday marka wiilkaa habeen asagoo live ku jiro, ma naqaano ma abtigiyo mas qof kala, qof baa soo wacay, gaarigana u wataa yani laga dalbaday. Kadibna wuxuu ku yidhi maya, yani ma bixin karo. Intii baa intii la duubay yaa media la dhex qaadsiiyey oo la yidhi waa caasi, waa kan, waa tuug, waa yani waxyaaba noocaas oo kale ah. Anyway, waxaan leeyahay waxay tahay diintii maanta kii difaacayana waa la caayaya, xumaan baa loo raadinayaa. Kuwii caayayayna yani waxaa weeye maanta ee xumaanta faafinaya waa ka yani waxaa weye sidaa artay ayay yani waxaa weye noloshii gebi ahaanba qaati uga taagan yihiin. Hadda waxaan leeyahay waxay tahay Ilahi subxana wa tacala ummaddan horto ha u gargaaro. Ummaddan dal ahaan iyo dad ahaan ayay u burbureen, laakiin Ilahi subxana wa tacaala gargaarihiisa mar walba waan u weydiinaynaa. Adinkan inaad u duceysaan mar walbaba yani xaggiina idinka weydiisanaya. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi waxaan kuleeyahay muuqaalka noo like, subscribe noo saar oo weliba gebi ahaan nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay wayaani. Haddii aad hore noo jeed waxaad sugaysaa kuleeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.